Saraakiisha ciidamada kala duwan oo taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu ugu horeeyo halkan jooga, dhammaan maamulka gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan, heer degmo iyo maaragtay dowladda hoose intaba, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, odayaasha dhaqanka, culummada, ganacsatada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah maantay howlkan aan ku jirno in shirka noocaana uu noogu qabsoomo. Sanadkii 2023-dii ayaa gebangabaa oo aan u malaynayo inay hal maalin ka harsan tahay. Mudane ra'iisul wasaare, waxaad arkaydaa halkan waxaa fadhiya maantay madaxdii amniga ugu sarreeyday, xukuumaddii, maamulkii gobolka Banaadir oo duqii magaalada iyo ku-xigeenadiisii iyo mas-uuliyiintii gobolka hogaaminayo o dham ay fadhiyaan. Waxaan ugu talagalnay madashan, maadaama sanadkii gebangaba uu yahay, in wax layska weydiiyo lana arko horumarkii laga gaaray sanadka maanta gebangabada ah amniga caasimadda aan joogno. Dad badan oo khubraa oo amniga horey uga soo shaqeeya jooga oo kala duwan oo mas-uuliyiina, oo halkan aan uga jeedo Genaraal Gafow iyo ragay ka mid yihiin Genaraal Bashiir Goobe oo hadda wasiir ah, mas-uuliyiin kala duwan iyo hay-adihii amniga oo kala duwan oo taliyihii booliiska iyo taliyaashii qaybaha ay nala joogaan, dhammaan mas-uuliyiintii gobolka Banaadir, xildhibaano waaweyn oo ay maanta aan u jeedo Xildhibaan Sambaloolshe iyo Xildhibaan Odawaa iyo ragay ka mid yihiin. Marka dhammaan mas-uuliyiintaas kala duwan waxay isugu timid inaan sanadkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliyeed oo xukuumadda aada hogaamiye u tahay, duqii weynaa oo Madaxweyne Xasan Sheikh ahaa iyo inta halkan fadhida, ammaanka caasimadda kulamo badana laga yeeshay inuu wax iska bedelo. Sawiradan waxaa ka muuqda oo arkaydaa taariikhdii hadda korka kama haya, laakiin shir aad ku guddoomiday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo hay-adaha amniga iyo dhammaan maamulka gobolku ay joogeen, oo aad kula dardaarantay in shaqadaas wax badan laga qabto lagana bedelo. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo, ma raba hadal badan inaan sii jeediyo. Meeshaan waxaan ku fiirsan doonaa fiidyow yar oo wax 10 daqiiqa ka yar soconaya oo ka turjumaya sida looga shaqeeyey amniga magaalada Muqdisho oo hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka oo hal fara oo iskaashanaya ay uga shaqeeyeen, harya hameenna ay waqti u geliyeen. Waxaan rabaa, ra-iisul wasaarow, inaan hortaada ka ammaano saraakiisha ammaanka oo halkan fadhiya, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda intaba, si qurux badan oo firfircooni leh oo wanaagsan oo maalin iyo hameen ahba inay waqti u geliyeen caasimadda ammaankeeda, waqti xoog badan iyo soo jeed fara badanna ay geliyeen. Waa niman xaqiiqatan aan saaxiib nahay, wada shaqayno, waqti kasto iyo time kasto xilligay rabtaa ahaatee la helaayo, si rasmiya oo hal farana aan ammaanka uga wada shaqaynay, iskuna kaashannay. Waxaa isku xiran taliyayaasha saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaa isku xiran madaxda dhexe, waxaa isku xiran madaxda sare ee amniga ka wada shaqayda iyo midda gobolkaba. U malay maayo inay ku timid hawsha aad maanta arkaydiin si sahlan inay ku timid, ee waxay ku timid hal ujeedo iyo hal fikir iyo hal talo ayay ku timid. Marka wax walba waxaa ka turjumi doona sida loo wada shaqeeyey oo shaqadu ay ahayd. Kiliibkan halkan kusoo bandhigi doonno. Waxaan rajaynaynaa raallina ahaada, shirku wakhtigii aan rabna inuu noo bilowdo xoogaa yaruu kadib dhacay, ha naloo dulqaato wax yaraan. Kelimaadkana waa lasoo kookoobi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waktigana maaragta waa soo koobi doonaa. Qof kastaa wuxuu qaadan doonaa wakti uu u goy doono xiriiryuhu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waktigiisaas inuusan dhaafin ayaan rajaynaynaa. Soo dhowaada, mudane ra-iisul wasaare. Waxaan rajaynaynaa sanadka cusub oo maantay ama dambe berri dambe bilaabaya halkan inaad nagala dardaarmi doontid, wixii la qabtana aad arki doontid. Halkaasna insha Allahu tacaala sanadkii lasoo dhaafa sanad ka fiican uu noogu bilaabo doono. Aad iyo aad aad u mahadsantay. Maalin wanaagsan.
Aada u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Mudane ra-iisul wasaare, jihayntaada kadib.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.